Maalintan khayrka qabta, 29-kii Ramadaan, masaajidka Khaalid Waliid. Mahadda Ilaahay subxaanahu watacaala kadib, waxaanu mahadnaqaynaa madaxda iyo culimada iyo ganacsatada inoo timi, ina soo ajiibtay baaqeyna, xildhibaanada. Kolley masaajidka waa sanadkii 13aad sidaan rajaynayo ay ka qabsanto dowladani. Marka ha maaha dowro iminka bilaamatay, waa sanadkii 13aad ay dowladan si sanadla uga socoto masaajidkeennan Khaalid Waliid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noqdo, Allaha ka yeelo masaajidkii ku camirma cibaado iyo cilmi naafica. Dowladan dadka iminka fadhiya ee ka faa'iidaystay ee taxaanadii u dambeeyey galay waxa weeyaan saddex xalqadood oo qeybta sare ah iyo laba xalqadood oo qeybta waxay kusoo xigta ah. Marka saddexdan xalqadood, xalqadan iyo xalqadda iyo xalqadan, saddexdaa xalqadood waa xalqadihii rabaanta bilowgeediiba bilaabay. Xalqadda koonahana mar dambe ayaa dhalinyartii dambe weeyaan, iyagana waxa weeyaan raggii dhiganayay ayaa u dhigayay iyagana. Marka sidii tooska ah bay inoogu socotay. Waxaa kaloo sanadkan ku cusbaa masaajidka ardayda waxaa loo dhigay duruus aan hore loogu dhigi jirin, sida dhaxalka oo kale ayay qaateen. Kolle waa arki doontaan arday ka mid ah oo inoo soo bandhigi doono siday waxa weeye u jeedinayaan iyo siday u fahmeen. Imtixaanana waa laga qaaday, imtixaano toosaa laga qaaday, mid tartanaa laga qaaday. Saddex fanni bay dhiganayeen ardayda halkan ku joogtaa. Waxay dhiganayeen fiqiga, axkaamta siyaamka looga akhriyayay. Waxaa kaloo ay akhrisanayeen faraa'idka iyo dhaxalka oo madkhal fii cilmi alfaraa'id kitaabka leh ay akhrisanayeen. Waxaa kaloo ay akhrisanayeen xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, weliba qeybta mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu soo koobay 40 xadiis oo ka warramaya mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhalinyarta yaryar iyaga waxa u dheeraa, iyagana waxay qaadanayeen afarta khulafo siiradoodii ayaa iyagana loo akhriyey. Saddex ka mid ah si fiican lagu faahfaahiyey: Abubakr Asidiiq, Cumar bin Khadaab, Cuthmaan bin Cafaan, radia allahu canhum ardaahum, dhammaantood Allaha ka raali noqo. Sidoo kale masaajidku sanadkan iyo guud ahaan jamciyadda mujtamac waxa weeye ay ballaadhisay tartamadii masaajidada. Sanad shalay toole laba masaajid baa lasoo gebagabeeyey. Inta masaajidkan ka faa'idaystay waa 40 qof ayaa masaajidkeena ka faa'idaystay marka laisku daro inta dhammaysatay, waayo dadku way bilaabaan, laakiin si inuu dhammaystaan waa ku adagta. Marka inta dhammaysatay waa 40 qof masaajidkeennan. Masaajidka Macalin Dheero Daaroolo sanadkii koowaad aan ku qabannay, isagana 29 qof ayaa ka faa'iidaystay oo shalay toole xafladoodii loo qabtay. Masaajid kaloo Barcashiikha oo Sacad bin Abi Waqaas la yidhaahdo, masaajidkaana 14 qof aa ka faa'iidaystay. Guud ahaan marka hadda tiradu waa arkaysaan intay leeg tahay iyo hawsha ku baxaysa iyo intay leegta. Ujeeddada marka aan u qabanayno tartamadan iyo barnaamijyada noocan waxa weeyaan laba qodob. Qodobka koowaad, in diinta iyo ruuxda diintu ay noolaato oo dadku diinta ay fahmaan oo ay faafiyaan oo ay ku camal falaan oo dhallinyaradu ay noqoto dad waxay fariisidayaal ah. Ujeeddada u weyne laga leeyahay waa taas. Qodobka labaad ee laga leeyahay waxa weeye dadkii maadaama wax badan dee waxa weeyaan haddii maanta o dhan xadiis loo akhriyo, aayad loo akhriyo, laga yaabo wax badan oo kale oo dee ay ka helayaan dhiirigelina meelaha kale, in bal masaajidka laftiisa aan dhiirigelintiina ku siino oo xalqadii fiicnaatay maanta waxa weeye abaalmarin baa la siinayaa, xalqadihii kale abaalmarin baa la siinayaa. Abaalmarintaas waxay iskugu jirtaa kutub oo arkaysaan kutubta halka inoo taalla, waxaa yaalla cumaamado, waxaa yaalla cadaro, waxaa yaalla waxa weeyaan lacag la siinayo. Beryaha dambe waxaa laga yaabaa in budgetku farabato. Doorkan waa yar ballaadhinay adeegii, waxoogaan ku yar darnay doorkii hore intii ay ahayd, waxbaan kaga darnay. Dhammaan xalqadaha si siman saddex xalqadood weeyaan. Xalqadda soo guulaysatay, xalqad walba qof walba wuxuu leeyahay mid cumaamaduu leeyahay, xabad cadaruu leeyahay, mid koofiyaduu leeyahay iyo 100,000 oo laana. Intaasaa la iskugu daraya. Labada xalqadood kalena mid cadara, labada xalqadood aan soo bixin iyaga dee wax may guulaysan, laakiin sanawaadka dambe ay guulaysanayaan. Xabad cadara iyo mid koofiyada iyo qof walba 40,000 oo waxa weeyaan si fiican ugu ciido, ku caawo, ku casheeyo, waxa weeye ayaa la isku daray. Dhalinyartaa iyaguna sidaas oo kale qof walba konta ku balansanaya xalqadda guulaysatay Xalqadda kalena min 25,000 baan ugu talagalnay. Xalqadaha kale ee saddexda afarta waxaan kaloo la abaal marinaya afarta qof ee ugu sarreeya. Markaa saddex qof ayaan ugu talagalnay, laakiin qofbaa laba qof baa kaalin saddexaad wada galay, kuwiina waan abaal marinay iyaga, laakiin la sheegi maayo, halkaasay ka arki doonaan iyagu insha Allahu tacaala. Guud ahaan marka la eego, xataa marka inta masaajidkan oo keliya maanta inta ku baxday dhallinyartii markaan xisaabinay 3 milyan bay ku dhowday kaashka oo keliya, masaajidkan oo keliya, masaajidada kale maaha, waa kan oo keliya. Marka waxay u baahan yihiin marka laga reebo agabka, mucaamadaha, alaabta kale marka laga reebo, warbaahinta marka laga reebo, intaasoo keliya intaa noqonaysa. Marka ujeeddada laga leeyahay waxa aan u samaynay waxa weeye bal dhiirigelinta lafteedii masaajidkiina in laga helo, oo masaajidkii dhallinyartii iyo dadkii waaweynaa ka weyn isagoo cilmi buusu doonaya, laakiin ka yar arrinkan marka lagu daro u dhadhamas. Saxaabada qaar ayaa waxay yidhahdeen diinta waxaan u soo galnay waxa weeyaan aan lacag lagu helo, lacag ha lagu helo, ilaa iyo waxa weeyaan markii aanu arrinkaygii iyo adduunkaygii iyo iimaankaygii fiicnaaday aan ilownay adduunyadii, aan ilownay, iimaankoodu raasukhay. Dadka qaar baa odhanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay diinta soo gelayaan wax naga yardaa, markuu qalbigoodu adkaado arrimaha qaar lama deyn kara, laakiin kuwa yaryaro dhan rasuulka ka deynaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markuu iimaanku ku dhibco iyagaa ka tanaasulayay. Waxaa kaloo ujeeddada laga leeyay waxa weeyaan annagu markii aanu dee waxa weeyaan intaan maraynay oo kutubta aan dhiganaynay intanoo kale naloo qabanayay, in annaguna intaan aanu qabanno tawriisna ay noqoto laska dhaxlo oo dadkuna ay hadhow tolo dadkana intaasoo kale yeelaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ka qayb qaatay barnaamijkan, kuwii waxa weeyaan magaca ku taageeray, kuwii xoola ku taageeray, kuwii xoog ku taageeray, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood Allah u barakeeyo. Intii masaajidkan dhisay, dadkii masaajidka inoo dhisay ee inoo waqfay, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana dembigooda Allah ha dhaafo.
Maalmood ama 29 maalmood soo soonno oo ku soonno caafimaad, nabadqab iyo nabadgeliyo, Ilaahay baa subxana wa tacala mahaddaa iskale. Saaniyan, waxaan u mahad celinaynaa jamciyadda runtii dhallinyarada ah ee aad iyo aadka u khayrka badan ee dhigooda dhallinyarada ah ee la nool iyo casriga iyo wakhtiga ay joogaan runtii in badan ka facdheereeyey oo ku mashquulay inay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay kor u qaadaan. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayra wa axsana allahu ilaykum. Saaniyan, waxaynu u mahadnaqaynaa madaxda kala duwan ee naga soo qeyb gashay, ee xildhibaanada leh, ee cuqaasha leh, ee mas-uuliyiinta dowladda leh oo ugu horeeyo isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka, iyagana way mahadnaqanaa. Saalisan, waxaynu mahadnaqanaa ardayda ka faa'iidaysatay iyo macallimiintii wakhtiga iyo juhdiga siisay ee iyaguna xilligaa dheer 29 maalmood halkaa u soo fadhiyey ee u jilbi xidhay ee maanta jooga natiijadii ugu dambeysay. Kelmadda aan isleeyahay dheh waxay la tahay waa kelmad runtii aad iyo aad u kooban oo ah wakhtiga. Imaamu Dahabi waxaa laga hayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali noqdee, waxa uu tilmaamay, waxa uu yidhi maalin kasta oo tagtaa macnaheedu waxa ay tahay noloshaadii inay tagtay qayb ka midi. Walaalayaal, wakhtigu runtii waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo oo ah hadiyad adduunyada qof la siiyo waa waxa ugu qaalisan. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu tilmaamay Ramadaan markuu ka warramayey ayaaman macduudaat, wuxuu uhi waa maalmo kooban. Maalmihii meeye way dhammaadeen, maanta oo aynu joogno ayaamihii way tageen. Ilaahay baa og intayna halkan fadhida iyo kuwo kaloo badan inay ayaamaha dambe ee Ramadaanka inay gaadhi doonaan, waa wax Ilaahay subxana wa tacaala ku maqan. Laakiin Ilahay wuxuu uhi ayaaman macduudaat ayay ahaayeen, maalmo kooban oo bilaabmay way tageen. Maxaynu uga jeednaa? Wakhtigu waa ayaaman macduudaat, noloshu waa maalmo. Waxaa runtii farxad aad iyo aad u weyn ah ardayda sharafta badan ee horteenna fadhida afar fani oo diinta Ilaahay inaad barateen oo runtii ah afarta noloshu ay ku wareegto. Waxaa wax ka barateen cilmulxadiis oo ah warkii nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ka keenay.
Ee Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday, ee Ilaahay uu yidhi wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, ayaa wax ka barateen. Waxaa barateen cilmulfaraa'id oo ah cilmigii nolosha dadka kuwa dhintay iyo kuwa nool lagu kala saarayey, oo ah cilmi runtii aad iyo aada u gada ballaadhan oo xuquuqda siiyey kii dhintay na wuxuu ka reebay maalkiisii, kii noolaana wuxuu siiyey wixii uu xaq u lahaa. Waxaa barateen fiqigii oo runtii ah mucaamalaadkii noloshu ay u baahnayd ee qofku diintiisa uu aqoon ugu yeedhanayay. Waxaa barateen axkaamtii oo ka mid a qeyb ka mid a. Waxaa barateen siiradii iyo dadkii wanaagsanaa waddooyinkii ay mareen iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii ay lahaayeen. Waxaan idinkula tartaarmayaa ardaydaas xalqadaha ah ee intaasoo nooc qaatay, waxaa runtii jebiseen derbi aad iyo aada u adag oo xidhnaa ayaa dalooliseen, idinkoo aan u qaadanin wax weyn oo lagu garaaco. Bes waxaa ku garaacdeen keliya inaad wakhtiga ka faa'iidayseen, dabeetana waxaa istaagteen qalcaddii qalcadaan ahayn ayaa maanta taagantihiin. Baahi aad iyo aada u weyn baa u qabtaan aqoonta inaad sii wadaan. Cilmigu ma dhammaado ilaa iyo qofku uu geeriyoodo ama uu jannada gaadho. Halkaas ayaa nihaayatulcilm lagu gaadhaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa aqoontaas laydin baray ee diinta ah inuu Ilahay idinku anfaco, Ilahay inuu idinka dhigo kuwii weeleeya dadka u gudbiya. Waa mas-uuliyad aad iyo aada u weyn waxaa maanta qaada.
Ilaa xafladiisa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ama kaloo salaamayaa isuduwaha, macallimiinta, maamulaha, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waynu mahad celinaynaa, mid dhaqaale kaga qayb qaatay, mid shaqo kaga qayb qaatay, iyo ardaydii ka qayb qaadatay ee 19-ka casho usoo sabartay halkaa fadhiday, dhammaantiin waanu idin mahad celinaynaa. Cid kasta oo dhiiri gelisayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaaysiiyo.
Macallimiinta, ardayda maanta halkan fadhida, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, farxad weyn bay tahay aan maanta ka soo qayb galo madashan barakaysan ee cilmigii Ilaahay lagu hayo, inagoo ku sugan beytkii Ilaahay oo masaajidkii Ilaahay ku sugan. Ardaydaas aqoonta ay kororsatay maanta oo maalin qaaliyo 29-kii bishaa qalinjibintoodiiya, cilmigii ay barteen maanta halkan loogu soo xidhayo, farxad weyn bay tahay. Insha Alla bidmillaahi kariim, halkan waxaynu ugu ducaynaynaa macallimiintii tacabka idin geliyey, dadkii hadiyadahan iyo waxaan layskama imana laga soo qaaday laftoodii waynu uga ducaynaynaa. Masjidkan ballaadhan aynu iskugu nimid, dadkii maalkooda gashaday ee Ilaaha weyne waaxidkii garansiiyey inay maalkoodii ku dhisaan bugcaddaa maanta lagu hayo diintii Ilaahay. Ardayda intaa la egaay sanad kasta ka soo baxayso 13-kaas sannadood, Ilaahii weyne waaxidka ay garansiiyey ayaynu leenahay Ilaahay ka jisaayi siiyo. Inta halkan hadiyadaha bixisay ee gacanta ku haysay 29-ka cisho iyo 30-kii Rabadaanba, dadka meeshan iskugu yimaado ictikaafkooda iyo mas-uuliyaddooda iyo afuradoodana, Ilaahay weyne waaxidkaa waxaynu uga baryaynaa inuu iyakana Ilaahay maalkooda u barakeeyo. Ardayda maanta halkan fadhida cilmiga ay baratayna, Ilaahay weyne waaxidkaa waxaynu uga baryaynaa mid ay dalkooda iyo deegaankooda iyo iyakuba anfaca. Insha Alla biidmillaahi kariimna aqoonta ay maanta barteen magaaladooda ku anfaca, deegaankooda ku anfaca, dalkooda ku anfaca. Sheekh Ayaanle iyo macallimiintii la dhegeysayna, insha Alla biidmillaahi kariim waxaynu ugu baryaynaa, Ilaahay bay wax dhigteen, adduunka ma doonayaan, dadaal bay wadaan ay magaaladan iyo dadkan iyo deegaankanba u dadaalayaan. Isagana waxaynu uga baryaynaa dadkii bedeli lahaa ee dagaalkaa la gacan qaban lahaa ee deegaan ahaan soo saari lahaa ubad aqoon diineed leh oo dadkooda iyo diintoodaba anfaca inuu Ilaahay ka soo saaro, oo wax tacabka ay ku jiraan Ilaahay midho dhalkiisa oo dhaliyo inu Ilaahay uga baryaynaa. Halkan kolley qoys baa masaajidkan dhisay, waa qoys barakaysan oo ka mida qoysaska islaamka ah. Maalin kastana waxaynu aragnaa Khaalid bin Mawlid waxaa lagu hayay 13-kii sannadood ugu dambeeyey, barakadaa diinta lagu hayey oo la oogayey, arday baa ka soo baxaysay.
Maanta qoyskaas iyo magaalada Berberaba waxaan ugu baaqayaa in masaajidkan la ballaadhiyo oo dabaqii la saaro, oo insha Alla biidmilaahi kariim jaaniskaa diintuu hayo laga sii faa'iideeyo si uu arday intan ka badan u soo saaro ayaan ugu baaqayaa qoyska iyo deegaan ahaanba. Wasalaam.
Asalaamu calaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inagu soo simay inagoo amni iyo nabadgelyo iyo caafimaad ku sugan bishii Ramadaan, maantana aynu ku jiro gebagabadii, oo ay tahay haddii ay wax inoo hadhay inay maalin inoo hadhay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa acmaashii khayriga ahayd ee faralkii iyo tahajudkii iyo taraawiixdii iyo sakawaadkii iyo sadaqaadkii aynu la baxanay in Alla subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka yeelo mid Ilaahay raali gelisa camalkeenna yara aynu soo qabanaynay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa culimmada ardayda waxbaranaysay gacanta ku haysay ee dadaalka gelisay bishaa Ramadaan, iyo waalidiintii iyaga laftooduna dadaalka ka qaadanayay qaybtooda inay ardaydu waxbartaan. Sababtoo maanta da'yarto waxaa laga yaabaa inay wax kale ku mashquulaan. Haddii aan waalidka iyo macallinku aanay dadaal gelinin, waxaa laga yaabaa inay in badan leexato. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo culimmada iyo madax dhaqameedka ina soo ajiibay, xildhibaanka iyo jiif caaqilka iyo maamulaha shirkadda iyo macallimiintii iyaguna waxbarayey. Waxaan kaloo iyagana aada ugu ducaynaynaa odayaasha iyo dhallinyarada masaajidka ku ictikaafayey oo iyaguna 10-kaa cisho aan ka bixin. Waxaynu kaloo u ducaynaynaa sidaa laga wada dhawaajiyey ehelkii masaajidkan dhisay in welina gacanta ku haya, doonayana insha Allahu tacaala inay gacanta ku sii hayaan oo sii kordhiyaan oo ay binaad cusub ka dhisaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka u saaro, jisaa'igeedina jannatulfirdowse Allah uga dhigo. Inta gacanta ku haysa ee iyaduna ilaalinaysa dhismaha masaajidka marka la dhammeeyo waxaa ka howl badan gacan ku haynta. Inta gacanta ku haysana Ilaahay subxana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaynu u ducaynaynaa gunta iyo gebagabada ardayda waxbaranaysay ee bishaa Ramadaan u soo samirtay wax weeye barashada cilmiga. Waxaan filayaa waa sanadkii 10aad ee aan ka qayb gala anugu intii aan xilka hayay. Run ahaantii waxa weeye waa jaanis aan dadkii idinku horreeyey dee sida da'dayadoo kale ahaa, malaa wax leeg Aadan Faarax unbaa fadhiya baan meesha u malinayaa. Raggii dee aanu isku ahaan jiray ciyaalka isku iskuulka hoose iyo malcaamadda iyo sekondariga iyo jaaniskan oo kale maanaan haysan. Waxaa laga yaabaa inuu subaxnimada hore malcaamadda lagu kala hoos, toddobadana iskuulka la tago, gelinka dambena aanu qur-aanka dhigin jiray, laakiin cilmigan iyo xadiiskan iyo faraa'idkan iyo fiqigan aa helaysaan maanaan heli jirin, tafsiirkaa helaysaan maanaan heli jirin. Waxa waa jaanis da'yartiina maanta aa haysataan oo nimco ah. Waxaa laga yaabaa bahal laambad laydhaayoo naafta iyo bahal yaroo dunaya gaas laysku shubaan wax ku akhrisan jira. Ninka noogu fiican waa hadduu faynuus helo. Waxaa laga yaabaa iskuulka oo kale malcaamadda dee kuraasiya baa ku fadhiisan maanta roogag. Waxaa laga yaabaa ciiddaan fadhiisan jiray ama daasadda caana boodhaa reer ka dhamaataan soo qaadan jiray. Xaqiiqatan marka xaqiiqda laga hadlo waa nimco iyo jaanis aa haysataan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa nimcadaa in Ilahay idin garansiiyo. Waxaad tiin berri cid kasta oo maanta mas-uuliyad haysa, ama culimo ha noqoto ama madax ha noqoto ama ganacsata ha noqoto, waxaad tihiin jiil ka bedella. Qolada gaalada waxay dhahaan "man of tomorrow", waa ninkii berri. Macnaha waxaad tihiin raggii berri shaqada maanta la hayo qaban lahaa. Waxaynu u ducaynaynaa ganacsatadeenna, kuwa sare iyo kuwa dhexe iyo kuwa hooseba, oo run ahaantii arrimaha khayriga ah mar kasta garab taagan, hadday tahay qur-aanka, hadday tahay waxyaalaha waxa weeyaan kale ee khayriga ah, hadday tahay waxa weye masaajidada, macaahidda, madaarista. Waxa ugu yar intaa maanta ardayda lagu farax gelinayo, haddii aan ganacsatada iyo ragga de waxaysaana ka qayb qaadan lahayn, dee waxa weeyaan waxba ma jireen meesha. Ilaahay maalka ha u barakeeyo. Ilaahay halkii ay ka soo saareen mid hore u bixiyeen, mid dib u bixiyeen ba Ilahay mid ka barako badan ha u geliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa maalkooda maalinta qiyaamaha waxa weeye acmaashi soo sameeyeen iyo wix Ilaahay faray fartoome ee Ilaahay ka raali noqda Allah ka yeelo.
Dadaalkii ay soo geliyeen dadkan ee muddo 29 cishaa ay kula soo jireen. Anigu 10kii u dambeeyey baan la joogay oo aan halkan ku ictikaafayey. Xogogaal baanu ahaa, may lahayn wakhtiba, gelin hore iyo gelin dambe iyo salaadda arooryo marka laga baxo ilaa iyo inta Taraawiixda laga marka la tukado haddana waa la gelayey. Mar kala go' malayn duruustaasi, kala go' may lahayn. Way dadaaleen. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro maamulaha Sheekh Hayaanle iyo raggii kale la kaalinayey. Ardaydana waxaan leeyahay, waa socod barateen, waa laydin yar socod baraye, weli cilmi maydan gaadhine, dadaala. Oo carruurta yaryarba waa tala socod bare la yidhaaho. Marka uu dee qofku yar yahay, addimada cagaa loo saara dhulka, markaasa gacanta la qabtaa, la daadihiyaa, waa socodbar baa la yidhaahdaa. Marka cilmigii waa laydin socod baray, indhahaa laydin furay. Rag badan oo haradee waxu soo dhigtay oo wax u baxsan yihiinna way jiraan, rag imanka socod bartayna way jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay inaydan halkaa a kasi ilaa waa dhadhamiseen imanka cilmigii, inaa harusii wadaan oo dadaashaan, shabaabnimada iyo dhallinyarnimadana aa ka faa'iidaysataan. Oo ninbaa waxa uu arjuusa uu ku tiriyey: usiikum yaa macshara alikhwaani, calaykum bidaacati dayaani, iyaakum an tuhmiluu awqaatakum fatandamuu yowma calaa maa faatakum, wainamaa khaniimatu alinsaani shabaabuhu waalkhusru fi tawaani, ma axsana daacaati lishubaani, fascuu bitaqwa Allahi ya ikhwaani, wacamiruu awqaatakum bidaaca wadikri kula laxdatin wa saaca, waman tafuthu saacatun fii cumrihi takun calayhi xasratan fii qabrihi, waman yaqul inii saqiirun asbiru xataa akhaafu llaaha xiina akbaru. Dee carabida waa wada barateen, waa fahmaysaane. Waxaa loo baahan yahay inaad dee rag badan oo idin dhigmo oo khayrkiina ayaa intaa aa wax baranayseen nawaaxigeennan inagu dhow wakhtiga ku luminayay. Wakhtigaa lumaya ee la dayacayaana waa kaa imanka sheekhu dee qasiidada kaga hadlayo. Marka idinku maydaan dayacina, waa xifdideen wakhtigii. Inta idiin hadhayna qudwo noqdoo dadka kalena soo jiida oo waxbarashada ku dhiirigeliya dhallinyarada kale idinla midka ah.
Ugu horeyn waxaan jeclahay, waxaa aada u balballaadhiyey Sheekh Hayaanleh duruustii ka socotay masaajidka. Waxaan jeclahay waxa aan aada loo xusinoo iyagana aan yar xusayaa ciidanka ku ictikaafsan iyaguna masaajidka, oo runtii ictikaafku waxa weeye cibaado aada u muhiima oo Ilaahay marti loo yahay. Abaalmarinta laga helayaana waa abaalmarin aynu rajaynayno insha Allah inay aada u ballaadhan tahay, oo waxa weeye dee qof Ilaahay marti u ah maxaad u malaynaysaa oo gurigii Ilaahay ku ictikaafsan oo jooga waxa uu ka helayaa iyo abaalmarinta uu ka helayaa waa abaalmarin qaaliya weeye. Cibaadada uu samaynaya waa cibaado ka qiimo badan ama loo labalaabayo inta uu joogo masaajidka ee uu ku ictikaafsan yahay. Waa cibaado laga baranayo waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay inaad shaydaanka iyo naftaada aad ka adkaato. Oo waxa weeye marka lagu dhaho meel fadhiiso, dee waad garanaysaa. Oo in yar haddii lagu dhahdo halkaa igu sii yar sug, qofka 100 kool baad u diraysaa, war xagaad maxaad qabanaysaa? Dee waad raagtay. Bal adigoo dee muddo joogaya 10kii dambeba inta badan way ictikaafsanayd. Waxa weeyaan ictikaafku waa cibaado aad shaydaanka ka adkaanayso, naftaada ka adkaanayso, doonisteedii iyo damaceedii. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intayni ku ictikaafsanaydna inaynaan halkaa ku joojinni, aynoo noqoto bilow. Waxaan jeclahay 13kii sannadood u dambeeyeyba waa lagu ictikaafayay masaajidka Khaalid bin Waliid. Dabcan tirada markaad eegto intii aan rajaynaynay 13 sano kabacdi way yar tahay. Waxaan rajaynayaa in dadka kale ama intayna kale ee aan ictikaafsanayna inaynu ku dayanno oo aynu badinno, oo qof waliba bal hadda 10ka dambe oo intii ah ka sugnaatay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam inuu ictikaafo, inaynu ku dadaallo bisha Rabadaan inaynu ictikaafno. Marka taa horta iyada aad iyo aad ban ayaan idinku boorinayaa naftayda iyo nafihiinaba inaynaan halkaa ku joojinay, inaynu sii kordhino oo cibaadada aynu sii labalaabno, oo aanay dee noqon bisha Rabadaan uun ictikaafkii inuu naga ekaaday iyo cibaadadii. Waxaa kaloo cajiib ah ictikaafka waxaad isbaranaysaan walaalo dar Ilaahaya oo aad ku wada rafiiq tihiin inaad cibaado iyo Ilaahay u dhowaanshihiisa aad u wada safar wada gashaan. Taasina waa mid kale oo iyaduna aad loogu farxo, oo way waxa weeye qof aad dar Ilaahay isu barateen wax ka qaalisanay haba yaraatee ma jirto. Cibaadadana waynu garanaynaa halku kaga jiro qofka aad dar Ilaahay wada rafiiqdeen. Intaa marka laga yimaado xalqadaha, runtii doorkan aad iyo aad bay aniga ayay ii farxad gelisay, waayo waxa aan dareemaya berigii hore waxaanu ku ictikaafi jirnay ama xalqadahan ku geli jirnay dad waaweyn.
Sanadkan waxay ahayd dhallinyaro aad wada yaryar, haddana kutubtiisay u qabteen. Dee shalayto adinkii arkayay waxa weeyaan markii lagu jiray imtixaanada iyo xalqadaha tartankooda markii lagu jiray, dhallinyaradu say u tartamaysay, kuwa ugu yarar baaba ugu roonroonaaba oo waxa weeye ugu firfircoonaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dhallinyarada, waar dhallinyaroy, mustaqbalkii dalka iyo dadka iyo diinta idinka ah. Inta aad wakhtigiina gelinaysaan game iyo laadhuu iyo waxaan naf lahayn, waxaan idinku boorinayaa oo aan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa inaad diinta Ilaahay aad gelisaan, si ay ugu hiilisaan diinteenna iyo ummaddeenna muslimka guud ahaan iyo dalkeenna. Markaan dalkeenna leenahay, muslimku wuxuu aaminsan yahay adduunka oo dhamm inuu yahay hal dal inuu yahay ayuu aaminsan yahay. Marka taana sidii riyadeeda u rungelin lahayn. Marka laadhuu aad ciyaarto ood ku camirto Ramadaantu waxbay noo soo kordhin mayso, xagga Ilaahayna waxbay nooga soo kordhin mayso, adduunyo ma ficidna waxbay nooga soo kordhin mayso. Marka taana waa ku boorinaya dhallinyarada inay ka qayb galaan oo ay weelayaan. Intii baranaysay ee xalqadaha ku jirtay ee duruusaadka qaadatayna waxaan ku boorinayaa, waxaa hesheen furihii. Furahaa waxaan rajaynayaa inaydaan tuuri doonin, in qof waliba uu halkii ka sii wadi doono. Culimmadu iyo mujtamaceenna, maxaa la yidhahaa, jamciyaddeenna Almujtamac waa inoo diyaar inay sii wado, haddaynu de inagu diyaar u nahay weeye. Marka waxaan rajaynayaa inaynaan halkaa ku joojin, inaynu sii wadno cilmiga, ka sii faa'iidaysanno oo aynu sii kordhino. Taasaan idinkana aan idinku dardaarmayaa oon idinku boorinayaa. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa ciddii dhistay masaajidkan oo runtii ah bogcad aad u barakaysan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa culimmadii iyo maamulkii masaajidka oo runtii intii bishaa Ramadaan lagu soo jiray, bishaa Ramadaan lagu soo jiray si wanaagsan inoola dadaalayay, hadday tahay aqoonta iyo hadday tahay kuwa ku ictikaafsan intaba u khidmaynayay. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Ciddii kale ee hadday dhaqaalo tahay iyo hadday qowl tahay iyaduna ka qayb gashayna, waxaanu leenahay idinkana sidoo kale Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waanu idin wada mahadnaqaynaa. Runtii mahadnaqu waa kelmadda ugu ballaadhan ee aan u kacay. Marka dhammaantiin waan idin wada mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb gashay, hadday ficil tahay iyo hadday qowl tahay iyo hadday dhaqaalo tahay.
Dhammaanteed iskale Allah subxaana wa tacaala, Allah inoo suurtogeliyey inaan ka arday ahaan oo annagoo ardaydii iyo culimmadii iyo madaxdiiba inaan masaajidka ku kulanno. Ilaah baa mahadale dhammaanteed. Saago mar labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii dadaalka fara badan iyo wakhtiga nagu soo bixisay ee nagu dadaalaysay. Sida iyo qodobka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa akhyaarta iyo madaxda ka soo qayb gashay barnaamijka. Saagood anigoo ku hadlaya afka ardayda guud ahaan, anigoo ku hadlaya, kolley halqado kala duwan baan ahaynoo masaajidkan duruus kala duwan ku qaadanayey oo lanagu dadaalayey, annagoo wakhtiga lanoo ilaalinayey. Markaa waxaanu ka qaadanay duruus kala duwan oo faa'iidooyin kala duwan leh, hadday tahay cilmigii faraa'idka, xadaa'istii, mucjisaadkii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Markaa dhammaan waa qof iyo dadaalkii bay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba kolley cid kastoo barnaamijka ka qayb qaadatay, hadday tahay jamciyatu mujtamac iyo cid kastoo fikir iyo duca ku darsatay. Kolley annagu masaajidka annagoo ku sugan ayaa haddana lanagu dadaalayaa, lanoogu imanaya, cilmigii waxbarasho lanagu siinaya mar labaad, haddana dhiirigelintii iyo maalkii dhaqaalihii laisku ay raacinaya. Waana arrin Ilaahay loogu mahadnaqo. Kol waxaan filayaa ardayda aan dhammaysan ee dhexda kaga baxdayna inay wareegyada dambe soo socda inay ku tala galaan, hadday la noolaado inay ka faa'iidaystaan. Ardaydeeda ka faa'iidaysatay ee dhammaysatayna inaannu halkaa ka sii wadno oo waxbarashadii aan la joojin ayaan aad iyo aad ardaydana kolley ugu dardaarmaya. Kolley masaajidka hareerihiisa dhar fara badan dhalinyaro ayaa jira oo wakhtiga waxbarashada lagu dhex qaadanaya iyagu laadhuu iyo giim masaajidka hareerihiisa ku ciyaarayay. Kolley dadka dhalinyaradaana wakhtigooda inay waqti daayaca ka ilaashadaan oo meel kastoo cilmiga lagu wado ay ka faa'iidaystaan. Cilmigu wakhtiguu soconaya, maalin kasta ereygaad qaadato. Waxaa la yidhi cilmigu waa sida baraha roobka samada ka soo dhaca, roobku barbar buu dhulka ku yimaada, hadhowna daad buu ku noqdaa. Cilmiguna waa masalo kugu ururtay, marka dambe sidai masaladaas kugu ururaysa waxaad noqonaysaa qof cilmi ku jira oo isaguna naftiisana dee anfacaya, ummaddana wax u faa'iideynaya. Marka cilmiga aynu ilaalina insha Allah. Kolley dadka waaweyn qudhooda inay qof rag odayaasha oo kale inay dee saamic noqdaan, inay dhegaystaan, waa arrin qaaliya. Marka kolley wuxuun baan u mahadnaqayaa mahadda dee dadkaa nagu dadaalaya iyo culimada iyo macallimiinta ugu horeeyo sheekha sheekhayaan, Allah ha barakeeyo.
Afka ardaydii wax ka dhigan jirtay dowladda Khaalid bin Waliid ka socota. Waxaa maanta halkan ka soo jeedinayaa cilmu faraa'idka in yaroo ka mid a ama mabaadi'diisa. Waxaana ku sheegi doonaa luqadda Carabiga. Waqad wadaca alfuqahaau licilmi alfaraa'id من علم الفرائض مبادئ 10 كغيره من العلوم ليتعرف الطالب على هذه العلم ويتصوره قبل الخوض فيه، وهي: الأول تعريف علم الفرائض. الفرائض لغة جمع الفريضة بمعنى مفروضة، والفرائض يأتي لعدة معاني منها الواجب والمقدر. وفي اصطلاح هو العلم الذي يعرف به من يرث ومن لا يرث، ومقدار ما لكل وارث. الثاني موضوع علم الفرائض. موضوع علم الفرائض هو التركات من حيث قسمتها ونصيب من كل وارث. الثالث ثمرة علم الفرائض. ثمرة علم الفرائض هو معرفة من كل وارث وإيصال الحقوق لأصحابها. الرابع نسبة علم الفرائض، هو أحد العلوم الشرعية وجزء من علم الفقه. الخامس فضل علم الفرائض. تعلم علم الفرائض من أفضلها وأجلها وأشرفها، لأن الله تولى قسمته ولم يكله لأحد غيره. السادس فضل واضع علم الفرائض. الواضع علم الفرائض هو الله سبحانه وتعالى حيث قسمة المواريث في كتاب الكريم. اسم علم الفرائض، ويسمى هذا العلم العلم الفرائض وعلم المواريث وعلم التركات وفقه المواريث، وكلها وتفيد بمعنى واحدا. الثامن استمداد علم الفرائض. ويستمد علم الفرائض من أربعة أدلة، وهي القرآن الكريم، السنة الصحيحة، وإجماع الصحابة واجتهاداتهم. التاسع حكم تعلم علم الفرائض. وتعلم علم الفرائض فرض كفاية، إذا قام به من يكفي سقط الإثم عن الباقين. العاشر مسائل علم الفرائض. مسائل علم الفرائض هو ما يذكر في كل باب من أبوابه كشروط الإرث وأركانه والحجب والحساب.